Weydeen Firdhiyana anoo diinayo taageerihiisa wax ka waaya kana heli maysaan. Anaa runta idiin sheegay, sii daa Garaad.
Niyo horta hadalka waa soo kufisay oo ninkii afarta islaamood kala saaray wuxuu islaanta carruurta u roon dayraya, ma garat? Hadduu marka ninkaasi hadduu deegaanka u roon yahay oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu ninkaasi dee cid kastoo qaylilaysa iyo cid kastoo rafaadaysa uu ilaashanayo, dhulka ilaashanayo, dhul waa la helaa, laakiin dhul lama helaa, laakiin raggu waa dhashaa, ma garat?
Sax.
Dee 3000, 5000 ba dhalatay oo Dhulbahantaha waxa weeye 2000 haska jaanjaamatay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu wuu dooran yahay, cid kastoo mucaarada iyo cid kastoo bahalkeena siyaasad ahaanna walaa wuu adag yahay. Marka loo fiiriyo digtarnimo wuu leeyahay, uroonaasho wuu leeyahay. Hadda ciidanka wax cabanaya ma arag, ciidanku wuxuu ka mid yahay waa xooggii dalka, ma garatay?
Sax.
Marka iyow dee waa iska dhacaan mudaharaado, kuwii Calmiskeed ku dhaawacmay Boosaasay dhagax ka tuurayeen, yaani aargada kala xidheenoo dhaawacyada iyo ma garanaysaa waa iska jiraan meelaha loo jirjilicsan yahay marmarka qaybtood. Yaabahan waxaan malaynayaa doorashaa lagu jeeday oo halkaa laftigeeda waa laga sii jeestay, laakiin waa loo soo jeensanayaa, doorashadana waa dhacaysaa, maamulkanina dee wuu dhaqaaqay marka runta laga hadlo, ma garata?
Sax.
Marka nin anu muxaafid Firdhiyaa waa ahay, waa ku taageeraa maamul ahaan, laakiin waxaan aad iyo aad halkan oo inta badan shacabka reer SSC laga dhaadhiciyaa ama caqliyan loogu shubaa in madaxweynuhu uusan ahayn hay-adihii dowliga ahaa ama maamulka daadejintiisii. Marka maamulku aqoonsigiisu yimaado oo shuruudihiisa dhammaystirmo baa maamul daadejin la sameeyaa, wasiir kasta shaqadiisa loo diraa, ma garata?
Sax.
Marka arrimahaas waa imaanayaan, wasiir kastana xafiiskiisa loo furaya, wasaarad kasta waa la furaya, guri kasta waa wasaaradaha dowladdu waa dhisaysaa. Marka anu waxaan leeyahay dee mashaariicdana waa bilaabmaya, dekedana waa la dhisayaa sidaan qabo. Marka dee madaxweynuhu waa dooran yahay, cid la siisto oo hadda maanta lagu dibashana ma garanayo marka runta la yimaado.
Okay, niman baa Jamaal wada. Jamaal waa xishoonaya, Dhulbahanta waa ka xishoonaya because Jamaal reerkana xidid buu leeyahay, mana kala yaqaano dadku, ma taqaana, waxba garan maayaan. Fiiri, Dhulbahante waxaa iska celin kara Dhulbahante nin qalbada jabiya, ma garata? Dhulbahante Ma aaminaysaan?
Waa ogahay.
Hadda dad baa waxay dhahayeen, hadda qof baa commentiga wuxuu kusoo qorayay Siyaad Maxamuud buu u roon yahay, kuwa doonayaba inay aakhiro u diraan waa iyaga. Sababtuna wax kale maahe, sababtuna wax kale maahe, odayga jirjireeci baa laga waayay. Teeda kale, markii wax la saawasaaweynayo oo wax la hagaajinayo, ilmaada reerow gacaliye, dowladnimadu axsaan ma taqaano, ma taqaano.
Ma taqaano dee, wallaahi baysan u aqoon.
Horta fiiri, amaa wiil yaroo Isaaqihi inoo dowladaynaya soo ninka inaad erkeena inagu durduri.
Diiniyow, horta kelmad baan ku hordhigaya caawa.
He, dhooqada iga daayo, dhooqaysiga baryaha waa dhacaya.
May Wallaahi anigu ma dhooqaysto, dhooqaysi maihi. Horta nin anigu Dhulbahanta waa ku dhex koray, waana ay dhaleen markaan runta ka hadlo.
Sax.
Anu ninkas qabaa baanahay. Haddeer laba xubnood oo xildhibaanada maamulka SSC noogu sharaxaan xubin Warsangeliguna siiyeen. Warsangeliga aad baan halkan ugu ammaanayaa, tol jira weeye, waana mudan yihiin in ammaantooda la siiyo. Ee nagu safreen, iyagaa nagu safray, odhan maayo Dhulbaanta waxna siiye, ma garat?
Ha, ma tolkaa waxbaa ku siiya, hambali tolkaa waa.
Niyow, waxaa halkan aad uga jirta aniga niyow ninkan madaxweynaha horta aniga waa aftigay, anigaygan kula hadlaya. Hooyada eedadeed Hooyada eedadeed baa dhashay.
Walaal Diiniyow.
Ha, boqo dhogor
Ma garat?
Codkiina codka xagaan ka xidhaa, meelaan ka xidhaa gara
War gorgorka wax yar ii gorgorka wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Anaa kaa xidhay, anaa kaa
Ma hoos waa arkay laakiin.
Anaa kaa
Marka Diiniyow, waxaa u sharaxan laba nin oo kasqabaa, nin suldaanka adeer u ah, oday taliya Raamsade la yidhahdaa dhalay, shuruudihii wuu soo gudbiyey, wuu soo gudbay. Wiilka aniga walaalkay, aniga waa walaalkay, waa labada xubnood. Haddii ay guddidaasi horta xubnaha marka lasoo shaaciyaa ogaanaysaa, hadduu walaalkay ku gudbo shaambadda Firdhiye oo aftinimo ku gudbo, madaxweynuhu waa dooran yahay.
Dee wixii abti laysku siin maayo, baashi xoog iyo xiniyaa.
Dee maya, waa guddida Firdhiye, waa guddida Firdhiye, sida wax loo boobayo iyo sida wax u socdaan. Haddii boob jiro hadda walaalkay baan ku qiimeynaya, aniga ila dhashay baa hadda xubnaha laba xubnood oo gudbay bay ka mid yihiin, ma garatay?
Sax.
Waana kala ogaan doonaayo Maxamed Nuur iyo Cadabuusa ugu kala qoran. Marka waa kala ogaan doontaa labada xubnood isha ku hay oo kashaqabe.
Waa mahadsan.
Ma garatay?
Waa gartay. Waxaan rabnaa maadaama dad badan ina dhegeysanayaan, waxaad samaysaan soo dhawaada. Kaysow, soo dhowo awowe. Baryahan de odayga Cabdiraxmaan hurdaaye meesha Somaliland qayladii iyo buuqii male. Bal soo dhowow, hurdadani maxay tahay baas? Bal soo dhowow.
Horta anuu niyow laba caawa Dhulbahantaan u sheegaya.
Kow.
Oo dantooda.
Waa gartaa.
Dhulbahantow, haddii ay gacan Somaliland soo gasho waad baaba'deen, waana jabteen. Kow, haddii aad nimaan Firdhiye ahayn doorataanna gacan kale idin soo gelayso ina muxuu ahaa dee ma doonay inaan magacaabo nimankaa mas-uuliyiinta soo sharaxane, gacan waxaa ku jirta Ciro. Maalintaana waa maalinta Daarood kala dhimanayseen, aad kala dhimanayseen, cid kastoo Dhulbahantana aad sii kala dhimanayseen. Gacan kale oo Firdhiye ahayn hadday idin soo gasho waad ba'deen. Waa ninkii dalka xoreeyey, waa ninkii 8,000 ee nin ay ugu dhinteen awadii. Anuu halkaa qodob baan horta Dhulbahanta kula dardaarmaya. Haddaad dowlad noqotaan SSB na waan ku soo daraynaa. Anagu Habar Jeclaha dee awalba iskumaanaan dhaweyn, isku dalna maanaan ahayn, galbeed iyo bari baan kala deganoo 300 kilomitir waan isku soconnaa. SSB daana waad la wareegaysaanoo ciidamadiinaad ku darsanaysaan. Habar Jeclaan halkaasna obdheyd aad ka dhigaysaan. Anuu intaasaan idinka tegayaa Dhulbahantow. Waxaad su'aal qabtaana waad weydiin kartaan.
Okay, dhimale. Waxaan sameynaynaa marka towradda tan toosan bal soo dhawow. Waxaan ku xijinaya Axmed Ciita, weliba idinka soo wada horreeyey, laakiin towradda tan toosan bal soo dhawow. Garaad, soo dhawow.
Salaam yaa Garaad. Firdhiyahan barakaysan dee waxaan u rajaynayaa guul. Horta dad ba waxay moodayaan, Garaad, in haddii madaxweyne Firdhiye iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka u noqon doona, sida loo badanayaana uu noqon doono abwaanka, hadday guulaystaan raggan kale ee mucaaradka ah halkeebay aadiyaan, maxayse samayn doonaan baa la isweydiinayaa. Dad baa waxay sugayaan carqaladeen iyo isqabsi siyaasadeed inuu ka dhaco dowlad goboleedka Waqooyi Bari, laakiin taasu dhici mayso. Waana kuu sababeynaya, Garaad. Kuraasta federaalka aqalka sare ee senatarada maamulku yeelan doono waa sideed baa la yidhi, maadaama maamul goboleed walba uu yeelan doono sideed, sideeddii senatar ayay nimankan horta boosaskaasi ay qaadanayaan. Wixii laga raayo, ina Khaliif ha noqdo, Jamaal ha noqdo iyo ragga kale la mid ah. Waxay kaloo buuxin doonaan aqalka hoose ee baarlamaanka ku matelaya reeraha, haddii reer ahaan loo geliyo boosaskaas. Waxaa kaloo dhici karta, Garaad, boos mid ka mida ku guulaysto. Options aad u tiro badan ayay siyaasiyiinta Waqooyi Bari dhinaca federaalka gacantooda soo geli doonta. Marka anigu waxaan arkaa runtii doorasho guul dhalin doonta ayaa ka dhici doonta Waqooyi Bari. Mucaaradkii wixii laga guulaystaana, even hadduu xitaa Firdhiyo noqdo, boosas aad u qaaliya, aad u sareeya ayay u fadhiisan doonaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari dhinaca federaalka. Oo marka waxay noqon doontaa labada dhinacba way guulaysanayaan. Ka madaxweynaha noqda iyo madaxweyne ku-xigeenka waa guulaystay, kuwa federaalka loo diro ee aqalka sare iyo aqalka hoose ama guddoomiye baarlamaan ama ra-iisul wasaare helana waa guulaystay. Marka runtii baashu meel fiican bay u socotaa. Waxaana kuu hubaa oo kale, Garaad, laba waa 54 weeyaan aqalka kore ee senatarada dowladda federaalka. Labaa lagu soo dari doonaa baa la leeyahay, 200 waxay noqon doonaan 56. Sababtuna waxa weeye, Garaad, 11-ka Puntland saddex baa laga soo jarayaa, 11-ka Waqooyi Galbeed ama Somalilandna sidaad u taqaanaan saddex baa laga soo jarayaa. Labadooda markay sideed iyo sideed fadhiistaan, Waqooyi Bari lix bay yeelanaysaa. Waa in laba loogu daraa si maamul goboleedyadu isku la ekaadaan oo sideed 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 u wada noqdaan. Sidaa daraaddeed 54-tii waa in laba lagu daraa oo 56 ay noqdaan kuraas aqalka kore, si Waqooyi Bari ay u hesho labadii ka dhinnaa oo sideedeeda u buuxsamaan. Dee waxaan idin leeyahay reer Waqooyi Bari hambalyo. Anigu koley dee Waqooyi Bari kama soo jeedo oo waxaan ka soo jeedaa dowlad goboleedka dhalan doona ee ka dambeeya la yidhaahdo Banaadir, caasimadan idinka soo salaamaya, gaar ahaan degmada Hodan. Dee waxaan idin leeyahay guuleysta Waqooyi Bari, State of Somalia. Waana kuu soo dhigay, Garaad. Waxaana rajaynayaa Jaalle Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye inuu mar labaad 5 sanoo dambe ku soo noqdo booska madaxweynaha Waqooyi Bari. Waana kuu soo dhigay, Garaad. War lima maqla miya? Halow?
Maanta oo dhan lima maanta oo dhan miyaan iska sheekeynayay?
May garaad, waa lagu maqlayaa, siida si nadiifan ku dhigday soo dhacale.
Ha, waan kuu soo dhigay deganaad. Anigu waxaan ku moodayay suldaan. Markaan ku leeyahay suldaan, waxaa lagu lahaa de Yaxye waa isimkooda waa suldaan. Ma khalad baa?
Anagu garaad baan leenahay Yaxyaha, weliba anigu garaad Salabaan Buraale waa adeerkii aabahayna, adeerkii laxmiya maqan.
Walle, okay, raali noqo.
Ah, may dhib male, waa isku garaad iyo suldaan waa isku mid. Anigu haddaanba boqor helayo way qaadan lahaa, laakiin boqortooyada hayaagaa iska laho, lasma dhex yaaco.
Suldaanku yuu yahay suldaanku markaa?
Suldaanka waxaa iskale, saldanadda waxaa iskale boqorka hayaagaa leh, saldanadana qolaa lahayd, qoladii baana garanayn.
Ma Khaalid baa?
Khaalidka, yes, Khaalidkaan u malaynaya inay lahaayeen.
Ha, okay, waaya.
Siida guul, guul, siida guul ninkay ugu qoran tahay. Guul wuu hadlay, sax sax wuu hadlay. Axmed, haye Axmed, soo dhaweynaya Axmeto. Axmed, Axmed hadli maayo, midhaa midhaa muudka ku dhegay, muudka kasoo wada baxa.
Ku dhegay, mud baa ka dhegay. No, maamul daadejintii bayn, maamul daadejintii iyo maamulka socodsiintiisa insha Allah way dhowdahay. Anigu haddeer sidaan qabo fikriyan, maamulku hawsha u horeysa uu qabanaya waxa weeye waa maamul daadejin buu sameynayaa. Xarumihii booliska, booliskii baa la fasaxayaa, ciidanka asluubta la fasaxayaa oo deegaanada gobolka Sanaag gaar ahaan waxaa la gaarsiinayaa degmooyinka waaweyn sida Highland iyo Baran. Marka de waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meel roob ka daayay uu seegay looma nagaado, oo noqu meesha u bataa loo guuraa. Marka waxaan malaynayaa dee mashaariicdu waa badanaysaa, maamulku daadejintiisuna waa soconaysaa, khayraadkuna waxaan malaynayaa dee aad buu u badan yahay oo wax badan baa lagu xisaabtamayaa. Marka dee madaxweynaha dooran waxaan leenahay haddii Ilaahay idmo inuu awoodda geliyo agaasimayaasha iyo guddida maamul daadejinta gobolka Sanaag. Dee waxaan malaynayaa maamulku waa dhaqaaqay, inta dhimanna waa gaadhaya haddii Alla idmo. Maamulka daadejintiisu wuxuu ka bilaamayaa degmada Shaxda oo sida qolada Warsangeli yidhaahdeen uba xaggaasaan kaga soo laabayna haddii Alla idmo, waftiga u badan halkaasaan geenaynaa mar haddii degmadaas tegitaankeedu fududahay. Marka dee wax badan baa socota, maamulkuna sida wuxuu socda waa fadhiyaa. Wabilaahi.
Diiniyow, soo gaarsii.
Sida dhogorow.
Haa, war salaamu calaykum. Horta madashani waa madal weyn mar haddii Diini uu fadhiyo. Waa madal weyn oo ballaaran. Diiniyow, rag baan rabaa inaan faash u qaato oo miiska saaro oo aan jarjaro oo muxuu ahaaye aan u bareero. Gacanta hay qabanin in adeerow.
Maya, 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 anigu waxaa ii daran un Faarax iyo Maxamuud iyo waxa qabaa'ilka hoose in laga hadlo mooyaane cidda haddaan rabto firdhiyaha aan wata ma
In adeerow wax in adeerow gacali in adeerow saad ila hadlaysaa nin odaya oo muxuu ahay wax badan og oo maanta muxuu ahaayey ilaa jaariyadihii ay haweysteen inay tartamaan oo madaxweyne u tartamaan baa in adeer muxuu ahaaye nin garanayaan ahay. In adeer, maxaad ii leedahay arrinta? Maxaad ii leedahay? Waa nin waxaa ka hadlaanahay, nin maamul leh oo dowladda baan ahay oo Ilaahay Cabdiqaadir u soo diray baan ahay. Yaa nimankaa ha iga qabanin, nimankaa ha iga qaban.